بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad oo suuratu dalaaq ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda tan wuxuu nooga soo warramayey axkaam oo haweenka ku tacalluqaysa, hadday tahay xagga dalaaqa iyo xagga markaasi rajcada iyo xagga ciddada. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Waxaa noogu dambeeyey markaasi haweentii mudallaqada aheeday ama haweenkii mudallaqaadka ahay oo waxa weeye la furay markii waxa weeye xamliga ay dejiyaan, ilmahaas markaasi ujrada lagu siinaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday idiin nuujinayaanow dhah Ilaahay owlaadiinow raggii Alla ku dhahay siiya markaasi ujuurtooda siiyow dhah Ilaahay, dhexdiinana ka tashadow dhah Ilaahay, si macruufa ka tashada. Hadda waxa markaasi ujrada loo siinaayo haweentu ayadu la dhihi maayo ayaduba ilmaha waa dhashee maxaa ujro loo siinayaa. Haweenka waxa weeye lucafo weeye markaasi wixii sidaasoo markaasi nafaqo ah waxa weeye ragga waxa loo saarayo tadbiirkooda iyo xooggooda waxaas weeye waxa loo saarayo ee markaasi inay iyadu markaasi ilmaha aysan xaq ku lahaynin ama aysan xanaano u qabin ma ahan. Saasaa markaasaa waxaa weeye Ilaahay arrintaas uga fuudaynaya haweenka. Haddana Ilaahay dhexdiina ka tashadow dhah Ilaahay si wanaaga oo xaqa owlaadda laga hadlo oo la isku waafaqo ujro macluuma. Haddaad isku cariirisaanow dhah Ilaahay la iswaafaqi waayane oo haweentii iyo markaasi ninkii ilmaha loo dhalay aysan iswaafaqi karin, waxaa u nuujaa dhah Ilaahay mid kaleentoodaa u nuujinaysa. Marka hadda nafaqada la siinayo ee ujrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka soo warramayo, fa aatuuhuna ujuurahuna ayuu dhahay Ilaahay. Haweenkaa marka hadda mudallaqaadka ah ee waxa weeye nafaqada la siinaayo, dadka markaasi wax bixinaayo oo nafaqada siinaaya xaaladooda ayaa la fiirinayaa sida ay tahay. Allah markaas wuxuu dhahay liyunfiq ha nafaqeeyow dhah Ilaahay haweenka mudallaqaadka iyo kuwa murdicaadka, kuwa wax waxaa weeye la furay iyo kuwa wax nuujinaya, intaasaa laga warramayaa. Marka hadda haweenka mudallaqaadka ahu haddii haweentu markaasi waxaa weeye dalaaq oo rajciya lagu furay oo hal dalaaqa lagu furay ama laba lagu furay, nafaqay iska leedahay, madaahibta dhan way isku waafaqsan tahay. Laakiin hadday baa-inay tahay oo saddex dalaaqa lagu furay, wax nafaqaa ma laha. A'imada markaasi sida maaragtay imaamuna Ashaafici, Imaamu Maaliki iyo saasay qabaan. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay nafaqay iska leedahu leeyahay hadday baa-inta xataa. Laakiin intaas hadda waxaa weeye waa haddaysan haweentu xaamilo ahayn, ee hadday xaamilo ay tahay ijmaacaa lagu yahay inay nafaqo iska leedahay. Naagta murdicadaana iyaduna markaasi waxay iska leedahay ujratu radaacay iska leedahay, ujrada markaasi ilmaha ay ku nuujinaysa iyaduna iska leedahay, ijmaacaa lagu yahay taas iyadana. Marka intaasay markaasay u qaybsamayeen, taasa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya. Macnaha waxaa ka macnuhu ay tahay aswaajta waxaa ku waajibaya nafaqo inay nafaqeeyaan haweenka mudallaqaadka ah oo la furay iyo kuwa murdicaadka ah. Aswaajti marka ayaa waxa weeye qof walba calaa qadri daaqatihi inta awoodiisu ay la eg tahay ayaa laga rabaa. Ninka muusirka ahoo xoolaha haysta waxaa ku waajibaya laba mudaa ku waajibaya, midka mutawasidka mud iyo nisaa ku waajibaya, midka markaasi faqiirka mudaa ku waajibaya. Madhabta imaamuna Shaafici saas weeye. Qadarka markaasi oo la bixinayana madaahibtu waa isku khilaafsan tahay, laakiin aayadda daahirkeeda waxa weeye wax hadda markaasi waxaa Ilaahay nooga warramayaa in markaasi qof walba calaa qadri xaalihi aw qadri daaqati inay tahay. Oo Allah wuxuu dhahay liyunfiq ha nafaqeeyow dhah Ilaahay duu sacatin waasacnimada midka u saaxiibka oo Ilaahay xoolaha u waasiciyey, min sacatii waasacnimadiisa, min qadri sicatii weeye waasacnimadiisu intay hadba la egta oo qofka inta Ilaahay wax siiyey Ayuu markaasuu gaarsiinayaa. Maxaa yeele dadku isku mid maahan, qof walba sidii Ilaahay wax u siiyey ayuu wax u bixinayaa. Liyunfiq ha nafaqeeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mudallaqaadki iyo murdicaadki, duu sacatin waasacnimada kan u saaxiibka ah oo xoolaha loo waasiciyey oo loo ballaariyey, min sacatii waasacnimadiisa ka nafaqeeyow dhahay Alle. Waman qudira ruuxii lagu cariiriyey calayhi korkiisa risquhu risqigiisana, qofkii Ilaahay qadarkiisu risqigiisu inuu yaryahay ay noqotane, falyunfiq ha nafaqeeyow dhah Ilaahay mimaa kii aataahullaahu Alla uu siiyey, oo hadba sida qadarkiisu yahay iyo xaaladiisa asaguna wax u bixiyo. Waman qudira ruuxii lagu cariiriyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala caleyhi korkiisa risquhu risqigiisa, falyunfiq ha nafaqeeyow dha Ilaahay mimaa kii ka nafaqeeyo aataahullaahu Alla uu siiyey. Wixii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeelow dha Ilaahay, laa yukallifullaahu Alla ma mashaqaynaayo oo ma kalifaayo ma dhibaayo nafsa naf ilaa maa aataaha wixii Alla uu siiye mooye. Nafta wax laga dalbaayo ma ahan wax ka baxsan awooddeeda. Ilaahay wuxuu dhahay laa yukallifullaahu Alla ma kalifaayo nafsa nafow dha Ilaahay ilaa maa aataaha wixii Alla uu siiye mooye. Qofku waxa weeye waxa Alla siiye mooyaane wax kalentood mukallaf kuma ahan. Wixii awooddiisa ayuu markaasuu bixinayaa. Xataa haddii jawaanibtan kaleentoodoo sadaqada iyo kaleentood haddii wax lagu bixinaayo sidaasoo kale weye. Marka Alla markuu dhahay qofkii lagu cariiriyane wixii markaasi wuscigiisa uu la eg yahay ama awooddiisu ay la eg taha ha baxsho. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu llaahu. Ilaahay waxau dhahay naf ma kalifaayo ilaa wixii Alla siiye mooye. Waxaa qalbiga marka Alla uu dhisayaa dadka markaasi waxa aan haysanin ayaga ayaa Alla wuxuu leeyahay sayajcalullaahu Alla waa yeeli doonaa bacda cusrin culays bacdigiisa yusran sahlanaan ayaa Alla yeeli doonaa. Aayadda marka qaybta dambe bishaaraa ugu sugan dadka fuqarada ah oo waxaa la leeyahay ha quusanaa la leeyahay, waqti dhow xaalka Ilaahay yaa bedeli doona oo faqrigaanu qaninimo ayuu isu bedelayaa. Alla markaas wuxuu dhahay sayajcalullaahu Alla wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin culays bacdigiisa yusran sahlanaan. Waqtigii asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay cariiri ku jiraan Ilaahay yusri ayuu siiyey, futuuxaad ayay heleen gaalada ay ka qaniimaysteen weye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasiiratul carab ayay furteen iyo Faris iyo Ruum ayay furteen ilaa ay ka naqdaan aqnanaas dadka kuwa ugu qanisan ay ka naqdaan. Saxaabadana gooni kuma ahane, waxaa cibradu waa iska caam weye, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaab weye. Gaalada tan markaasi waxa weeye in la jihaado maalka laga qaataa la rabaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa ka'ayin wa kan badana ahow dheh Ilaahay. Halkaas marka waxaa weeye waxaan ugaga baxnay axkaamtii oo ku tacalluqaysay xagga usrada amase qoyska ku tacalluqaysay, furiinkii iyo markaasi ciddadii iyo rajcadii iyo maaragtay nafaqadii iyo amuurahaas suuradda aynu kusoo dhex jirnay halkaas ayaa markaasa uga baxnay. Inta halkan waxaynu ka gelaynaa marka war cusubaan ka gelaynaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa ka'ayin wa kan badana howdha Ilaahay. Ka'ayin kam oo macnaha kam weeye markaasi oo khabariya bimacnaa kasiiran ah. Wa ka'ayin wa kan badana howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badana. Waxa weeye qaryada hadda dhulka iyo geedaha loolama jeedee, dadka markaasi oo degan ayaa loola jeedaa. Dadkii deganaay arladaas, magaalo ha noqoto, tuulasa ha noqoto, maaragtay baadiyasa ha noqotee. Wa ka'ayin wa kan badanaa howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo catad caasisay can amri rabbihaa rabbigeeda amarkiisa caasisay iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa, oo faxaasabnaa ha aanu xisaabnow dhahay Alle xisaaban xisaab, xisaabkaasoo shadiidan oo daran, oo wacadabnaa ha aanu cadaabnay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran oo daranow dha Ilaahay. Axkaamta hadda Ilaahay markuu kasoo warramay hadda munaasabay isu yihiin.
Inkastoo war cusub ay tahay, maxaa yeelay axkaamtaas waxaa la rabaa fulinteeda ayaa la doonayaa. Haddee dadkii markaasi horo iyo maaragtay dadkii dambaba dad badan ayaan axkaamtaas fulihaynin. Waxaa Ilaahay markaas subxaanahu wa tacaala ou markaasi ku dhega hadlaayaa oo markaasi ou maqashiinayaa ama Alla uu tusayaa subxaanahu wa tacaala in dadkii markaasi Alla subxaanahu wa tacaala caasiyey oo axkaamta Ilaahay ku caasiyey, rusushii loo soo diray ku caasiyey, xisaab shadiida Ilaahay inuu xisaabay, cadaab darana Ilaahay uu cadaabay. Marka haddii waxa weeye axkaamtaas sida Ilaahay noogu soo sheegay haddii la fuli waayo ayaa arrintaanu imaan karaysaa. Wa ka-ayin waa kan badana howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min qaryatin qaryo badana ahalkeedaa loola jeedaa, qaryadaasoo catad caasisay, macnaha ahalkeedii baa laga wadaahe, can amri rabbihaa rabbigeeda amarkiisa caasisay, iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa amarkooda caasisay. Fa xaasabnaahaa dabeedna aanu xisaabnoon aakhira ku xisaabnay, amase waxa weeye adduunyada laftirkeeda. Fa xaasabnaa hadda aakhiradaa laga wadaahaa layidhi, aan xisaabna maadliga waxa looga cabiraayana litaxaquq lwuquuc weeye, in markaasi waxa weeye arrintaas dhacaysaa xaqiiqaa. Axkaamtan hadda Ilaahay uu inoogaga soo warramay siday tahay haddii loogu camal fali waayo waxaa imaanaya xisaab oo daran oo cadaab ah ayaa imaanaya maalinta qiyaamo. Xisaaban xisaabow dha Ilaahay shadiidan oo daran. Wacadabnaa ha aanu cadaabnow dha Ilaahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran oo la inkiroo daran. Fadaaqad way dhidhimisow dhah Ilaahay qaryadaas ahalkeedi weeye wabaala amrihaa amarkeedii baaskiisay dhimisay. Waxaa weeye wixii ay samaysay cuquubadeedii ayay dhidhimisow dha Ilaahay. Cid kastaba dembigay gasho cuquubada ka timaada way dhidhiminaysaa. Haddaan adduunyada tan lagu jaasinne Ilaahay aakhiruu ku jaasinayaa, laysagaga hari maayo dembiga la gelaayo, laysaga hari maayo, Ilaahay agtiisaa la tegi doonaa. Marka Alla wuxuu dhahay fadaaqad way dhedhemisay wabaala amrihaa amarkeedii baaskiisay dhedhemisay. Wa kaana wuxuuna ahaaday caaqibatu amrihaa amarkeeda ciribtiisu khusran khasaare ayuu ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay caaqibatu amrihaa amarkeeda ciribtiisu wuxuu ahaaday khusran khasaare ayuu ahaaday. Khasaare iyo halaag ayaa ku dhacay. Markii waxaa weeye amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen, rusushii ay caasiyeen, waxaa u dambaysay foolxumaa u dambaysay. Haddana Alla wuxuu dhahay acadallaahu Alla wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Waciidkii ayaa markaasi la soo celiyey, waa litawkiid waaye. Acadallaahu Alla wuxuu u diyaariyey dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas cadaaban cadaabow dhahay Alle, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Mu'miniintii baa marka Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqullaaha Alla ka cabsada, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Amuurtaasu saas weeyo, dadkaas meeshaasaa u dambayhaysee dadkiinaan mu'miniinta ahow Ilaahay ka cabsada, fattaqullaaha Alla ka cabsadow dha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu u naadiyey dadka cuquusha wanaagsan oo caqliga saliimkaa iska leh. Yaa ulil albaabi ow dha Ilaahay caqliga kuwa u saaxiibka ahow, asxaabulcuquul ayaa laga wadaa. Aladiina ulul albaabkaasoo aamanuu rumeeyeenow, aladiina ulul albaabkaasoo aamanuu rumeeyeenow, waa nactun lilmunaadaa weeye, ambase bayaan looga dhigo oo aladiina kuwii ah la yidhaahdo aamanuu rumeeyey. Qad xaqeeqeha ayuu dhi Ilaahay anzalallaahu Alla waa dejiyey ilaykum xaggiina dikran dikri ayuu idin soo dejiyey. Dikriga marka qur-aanka weeye. Qad xaqeeqeha ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala anzalallaahu Alla waa idin soo dejiyey ilaykum xaggiina dha Ilaahay dikran dikri ayuu idin soo dejiyey. Ilaahay qur-aan uu idin soo dejiyey. Qur-aankaas ayaa wax kasta aad ku ogaanaysaan. Marka waxaa la rabaa qur-aankii in lagu camal falaa loo baahan yahay. Rasuulan ow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa weeye markaasi ficil muqadara ayaa lagu nasbinayaa. Wa arsala isaga soo qadaro. Qad anzala allaahu Alla waa soo dejiyey ilaykum xaggiina dikran qur-aan ayuu idin soo dejiyey. Wa rasuulan wa arsala waa diray aad soo qadaraysaa Alle haddane rasuulan rasuul ayuu soo diray.
Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulow soo diray, wa arsala rasuulan, rasuula Alla diray. Hadda waxa weeye markii hadda Qur-aanka la soo dejiyey kabacdi rasuulka lama dirin. Marka hadda ma ahan macnuhu haddee Qur-aankii qad anzala Allahu ilaykum dikran markii la yidhi kabacdiya Ilahay rasuulka soo dira ma ahan, ee rasuulkaa Ilaahay soo dira kow, kabacdiyaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Wa rasuulan, wa arsala rasuulan, rasuula Alla diray subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasoo yadluu ku akrinaaya calaykum korkiina aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku akrinaaya. Rasuul waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinsoo diray aayaadka Ilaahay dushiina ku akrinaya. Rasuulan, rasuul ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu soo diray, rasuulkaasoo yadluu akrinaaya calaykum korkiina aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku akrinaaya. Mubayinaatin xaalihiin kuwa cadcad aayadahaas, ama mubayanaatin xaalihiin kuwa la caddeeyey oo wax kasta ay ku cad yihiin, xalaal iyo xaaraam iyo wax kasta ay ku jiraan. Waxaana Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkaas uu soo diray ou aayadaha idinkugu akrinayaa liyukhrija aladiina kuwii Alla inuu ka bixiyo aamanuu rumeeyey wa camiluu camal fale assaalixaati acmaasha suusuuban min adulumaati mugdiyaalka uu ka bixiyo ila nuuri nuuruliimaanka ugu bixiyo. Liyukhrija aladiina kuwii Alla inuu bixiyo aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban oo daacada Ilaahay sameeyey. Waxa weeye markii Qur-aankaanu uu yimiday oo rasuulkaan lasoo markii rasuulka lasoo diray oo Qur-aankaanu yimid kabacdi ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey camal saalixa sameeyey, min adulumaati mugdiyaasha uu ka bixiyo, waa dulumaatulkufriga weeye, alladii kaanuu calayhi jaahiliyada ay ku sugnaayeen. Hadda waxaa weeye dulumaadkaasoo lagu shabahayo kufriga waa la jamciyey, iimaanka oo markaasi nuurka lagu shabahayna waa la ifraadiyey. Wax badanaanu soo marnayo kufriga noocyaashiisaa fara badan adduunkan. Hadda waxaa weye waxa gaalo jooga waad arkaysaa, ayagoo gaalnimada ka siman ayay haddana isku mabda ahayn oo isku dhaqan ahayn. Marka waxaa badan markaasi kufriga qaybihiisaa badan, laakiin iimaanku waa mid kaliya weeye. Ila nuuri nuurka u bixiyow dha Ilaahay, nuurul iimaanka weeye. Waman yu'min ruuxi rumeeyow dhahay Alle bilaahi alla rumeeya. Waman yu'min ruuxi rumeeya bilaahi alla rumeeya wayacmal camal fala saalixan camal suuban camal fala. Iimaanka waxaa la rabaa camal saalixa inuu raaco. Yudkhilhu Alla waa gelinayaa jannaatin jannooyin ayaa Alla gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaal ay dureerayaan. Qofkii hadda waxaa weeye iimaan la yimaada camal saalixana sameeya, Alla wuxuu leeyahay waman yu'min ruuxu rumeeya bilaahi alla rumeeya wayacmal camal fala saalixan camal suuban yudkhilhu, nudkhilhuna waa la akriyaa, waanu gelaynahay noqonaysaa markaas, jannaatin jannaadow dhah Ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, saraheeda iyo geedaheeda hoosteeda ay marayaan alanhaaru webiyaal, webiyaalka afartan Qur-aanku soo marayna weeye. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas ku waaraya abadan weligood, jannooyinkaasna weligood ay ku jiraan ilaa abadul aabaad dhammaasho aan lahayn. Qad xaqeeqee axsana allaahu Alla waa u wanaajiyey lahu ruuxaasow dha Ilaahay ee Ilaahay rumeeyey camalka saalixa camal falay risqan risqiga Alla waa u wanaajiyey. Risqiga oo risquljannati ah laga wadaa, jannada risqigeeda oo aan ka go'aynin. Qad xaqeeqee axsana allaahu Alla waa u wanaajiyow dha Ilaahay lahu isaga risqan risqiga Alla waa u wanaajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi wanaagsan oo midka adduunyada ahayn ayaa Ilaahay jannada ku siinayaa. Allaahu Allow dha Ilaahay alladii Allah weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin samayaalo oo todobaa abuuray, wa min al arli arladana kan abuura weeye Alla subxaanahu wa tacaala mislahunna samaawaadkaasoo kale oo ayagana todoba arla ka dhigay. Yatanazalu lamru amarku waa degayaa oo waxyigaa howdha Ilaahay baynahunna samaawaadka iyo arladaa dhexdooda ayuu ku degayaa. Marka Ilaahayna arrintaas ayuu idin baray oo khalqiga iyo tansiilka litaclamuu inaad ogaataan ow dha Ilaahay anna Allaaha Alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kale inuu yahay, wa anna Allaaha Allane qad xaqeeqehe axaada inuu koobay bikulli shayin shay la arka kulligiisa cilman cilmiga uu ku koobay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala allaahu Alle aladii Allaha weeye khalaqa abuuray Sabca samaawaatin, samayaalo oo todoba abuuray. Ilaahay todoba samo ayuu abuuray. Wa min al arli, arladana Alla wuxuu abuuray mislahunna, todobadaa samo masalkooda. Macnaha waxaa laga wadaa samadu waa todobo, arladuna todobo weeye, saasaa la leeyahay. Oo ayaga masalkooda oo markaasi todoba arlaa ayaa Ilaahay abuuray. Culummadu waxay yidhaahdeen markaasi oy ijmaac ku yihiin samaawaadku inay todoba yihiin oo todoba adbaaq, dabaqyaal markaasi waxaa weeye kala koreeyo oo wax u dhexeeyaan oo isi saara inay yihiin, dabaqyaal kala koreeyo inay yihiin. Laakiin arlooyinka jamhuurtu waxay qabaan horta waa todobo sidii samaawaadka oo kalaa, oo bacduhaa fowqa bacdin, barkood barka kale uu ka sarreeyo. Arlo kastana waxaa joogay dhaheen sukaan ayaa joogo, makhluuq ayaa jooga khalqiga Ilaahay ah. Marka hadda dacwadan islaamku waxay khaas ku tahay arlada tan hadda aanu joogno ay khaas ku tahay, maxaa yeele taas ayaa sugnaatay oo lasoo guuriyey in markaasi rusul loo soo jiray. Inta kalentood wax sugnaada maaha weeye. Nabi lama sheegin markaasi arlada labaad iyo arlada saddexaad u degay oo markaasi waxa jooga wax gaarsiiya lama sheegin. Ilaahay baa ku cilmila, laakiin asar badan oo soo aroortaa jirta in markaasi arlooyinkaas waxaa khalaa'iq kala duwan iyo wax inay jiraan. Laakiin hadda waxyiga kan iyo dacwadaanu waxay khaas ku tahay markaasi arlada tan hadda aynu joogno. Culummada bacdina waxay yidhaahdeen waxaan hadda samaawaadka sabca arlada aan lala dhihin todoba aan si toosa loogu dhihin, waxay tahay markaasi arladu todoba waa tahay, laakiin waa isku dhegan tahay, oo waxa weeye wax calaamaho yar mooyaane waa isku dhegan tahay oo kalama kala go' ma laha. Sidii samadoo kaleentood ma ahan oy kala go-an tahay, oo samaba samada kale ay ku dul aadan tahay. Marka Allah wuxuu dhahay wa min al arli, arladana Allah wuxuu abuuray mithlahunna, samaawaadka masalkooduu abuuray oo todobaa. Yatanazalu lamru, amarkii waa degaa how dhah Ilaahay, waa waxyigii, baynahunna, samaawaadka iyo arlada dhexdooda, oo malakul Jibriil ayaa samaa u saabica kala imaanaya, arladatan ayuu keenayaa. Arladii hoos haddii laga soo tiriyo arladaanu aan joogna tii todobaaday noqonaysaa. Litaclamuudan laantaana shay maxduufay ku tacalluqaysaaho aclamakum bidaalika ayaa lasoo qad. Ilaahay kaas arrinkaasoo idin baray, abuurkaas samaawaadka arlada la abuuray iyo tansiilkaas waxyigaas soo degaaya dhexdooda ayaa Alla idin baray. Waxaana laydiin baray litaclamuu, inaad ogaataan anna Allaaha alle calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun allihi kale inuu yahay, wax walba Ilahay qaadir uu ku yahay. Calaa kulli shayin min gayri hada alcaalam, xataa caalamkan kayrkood iyo wax kasta weeye. Iyo wa ana Allaaha alla qad xaqeeqeha axaada inuu koobay bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, cilman cilmin, cilman min cilmin, xagga cilmiga Ilaahay ku koobay. Waxaas dhan Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuu ku ixaadeeyey, oo si tafsiiliya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u og yahay, cilmigoodan ula socdaa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 65aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 66aad, Suuratu Taxriim ayaanu ka gelaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.